Xadiidkii 10aad Abi Hureyra ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: in Allaha tacaala, Ilaahay shanigiisa kor ahaya, dayibun, Ilaahay waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ilaa dayiban, Ilaahay camal aan wanaagsanayna ma aqbalo. Wa ina Allaha, Ilaahay, amara almu'miniina bimaa amara bihi lmursaliina, Ilaahay mu'miniinta waxau faray wixii rususha la faray. Qaala tacala, Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha rusul, rusulay, kuluu cuna min adayibaati, waxyaabaha xalaasha ah oo dayibaadka cuna, wacmaluu saalixan, wax wanaagsana sameeya. Wa qaala tacaala, Ilahay mu'miniintana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka Ilahay rasuulkiisa rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa razaqnaakum, waxaan idinku risaaqnaa waxay ugu fiican cuna. Uma maas kabacdi dakara rajula, nabiga nin buu ka sheekeeyey, ninkaasoo yudiilu fi safari, safarka uu ku dheerahayo. Macnaha qofka musaafirka ducada waa mustajaabo. Marka ashcatha, isagoo timaraama leh, akbara, isagoo boor leh, yamuddu yadayhi, labadiisa gacmoodou kor u taagaa, ila samaayo, Ilahay xaggiisa u taaga. Wuxuu leeyahay samada inta u taago oo wuxuu Ilaahay tuuga. Samada waxaa la yidhahdaa waa maxalka sida salaada loola jeesto, Kacbada oo kaleeto ducada loola jeesto. Yaa Rabbi, yaa Rabbi ou leeyahay. Wa madcamuhu, walxaal madcamuhu, qofkaasu marka uu yaa Rabbi leeyahana cuntadiisu ay xaaraan tahay. Wa mashrabuhu xaaraamun, waxau cabaayana ay xaaraan yihiin. Wa malbasuhu, waxau guntanayana ay xaaraan yihiin. Wagudiya bilxaaraami, shay xaaraamana waa lagu jarmaadiyey, shay xaaraamana waa ku kalahiyey, oo macnaha waxaa waay wax kasta waxu dheemana wax xaaraama. Fa ana yustajaabu lahu, qofkaas ee ducada looga aqbala? Macnaha Ilaahw caasina, haddana Ilahu ii gargaaru leeyahay. Macnaha waa nooc idab daraa. Wallahu aclam. Alxadiidu alxaadi cashar, xadiidkii 11aad, can Abi Maxamed ayaa laga wariyey, Alxasan ibni Caliy bni Abi Daalib ayaa laga wariyey, sibdi Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa rayxaanatayhi, radia allahu tacala canhuma, qaala: xafidtu min Rasuuli llahi sala allahu alay wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Rawahu Tirmidiy wanisaa'i, wa qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiixun. Can Abi Moxamed waxaa laga wariyey, Xasan ibnu Cali ibn Abi Daalib ahay, sibdi Rasuulillahi sal lla alay slam, gabadha ila rasuulka tay dhashay oo nabiga kow awgu ahay, wa rayxaanatayhi, nabiga udugiisi ahay, radia allahu tacala canhum, asaga aabiis ba Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waan xafiday, min Rasuulillahi sal ly slam, rasuulka Ilahi waxaan ka xafiday xadiidka ahay: dac maa yariibuka, waxay ku shaki geliya ka tag, ilaa maa laa yariibuka, wixi aan ku shaki gelinin aad. Wax allaal waxaad ka shakiso ka tagaa nabiga ka qaato wey, waxaan ku shaki gelin aad. Waa xadiid gaaban laakiin macaani aad u fara badan soo koobaya. Rawaahu Tirmidi ayaa wariya wanisaayo, wa qaala Tirmidi, wuxuuna yidhi: xadiidun xasanun saxiixun. Wallahu aclam. Alxadiid athani cashar, xadiidkii 12aad, can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey, radia allahu tacala canhu, wuxuu yihi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Xadiidun xasanun, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu haakada. Xadiidkan Abi Hurayra ayaa wariyey. Qaala wuxuu yihi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: min xusni islaami almar'i, qof islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid a, qof islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid a, tarkuhu, ka tegitaankiisa, maa laa yacniihi, wixii aan dano ugu jirin inuu ka tago. Qofka muslimkaa waxaan dano ugu jirin inuu ka tago ayaa ku sugan oo xadiidka kusoo aroortay. Marka xadiidun xasan, rawaahu Tirmidi ayaa wariyey iyo wagayru haakada. Wallahu aclam. Alxadiidu athalith cashar, xadiidkii 13aad, can Abi Xamzata ayaa laga wariyey, Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu, Anas ibni Malik ayaa laga wariyey, khaadimi Rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Nabiga wuxuu yihi alayh salatu salaam, oo Anas ibni Malik uu ka wariyey, Anas ibni Malik waa ninkii nabiga u shaqay jiray, wuxuu yihi: qaala nabiga wuxuu dhahay yiri: laa yu'minu axadukum, axadkiina iimaan lama imaanayo, iimaankiisu kaamil noqon maayo, xataa yuxiba, inta kala jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa inta kala jeclaado, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay. Shayga qofka uu naftiisa la jecel yahay intuu walaalkiis kala jeclaado iimaan lama imaanayo. Rawahu Lbukhaari wa Muslim, Imaamu Bukhaari ayaa wariyey. Waa xadiis gaaban laakiin macaanida wato aad garan karti inay weyn tahay. Wallahu aclam. Alxadiid araabic cashar, xadiidka 14aad, marwiyan waa laga wariyey, can Abi Mascuud Albadriy ayaa laga wariyey, radi allahu tacala canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixdaa halaatin: althayibu zani, walnafsu binnafsi, waltaariku lidiinihi, almufaariqu liljamacati. Rawahu Lbukhaari wa Muslim.
Abi Mascuud Albadri waxaa laga wariyey inuu yihi, qaala inuu yihi, qaala rasuulullahi sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa yaxilu damu imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu ma banaana, ilaa biixdaa halaatin, saddex mid kamida maahine. Midka koowaad maxay tahay? Athayibu zani, waa nin garoob ah ama qof garoob ah ee zinaystay, qof hore nikaax usoo galay, ama nin ha ahaado ama gabar ha ahaado, macnaha qof horay nikaax usoo galay hadduu zinaysto in la rajmiyaa banaan. Wa nafsu binafsi, naf naf loo goyhayo, naftaanu hadday naf hore u dishay qisaasay ku bannaan tahay. Wataariku lidiinihi, qofka diintiisa ka tago murtadka asagana in la dila ayaa banaan. Almufaariqu liljamaacati, jamaacada muslimiinta ka tegay qofkaas isaguna dilkiisa waa banaan yahay. Xadiidkaasu Bukhaari iyo Muslim ayaa wariye. Wallahu aclam. Alxadiidu alkhamis cashar, xadiidkii 15aad, marwiyan waa la wariyey, can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radi allahu tacala canhu, ana rasuula Allahi sala la alay slam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay inuu yidhi, qaala inuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qofkii Ilaahay iyo qayaamo rumaysan oo in qayaamo lala xisaabtamo ku talagalayo oo Ilaahay rumaysan, falyaqul khayran aw liyasmut, wanaag ha sheego ama ha iska aamuso. Dadka wanaag ha u sheego ama ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofka Ilaahay rasuulkiisa rumaysanna, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo. Qofkii Ilaahay qayaamo rumaysan waa inuu dariskiisa karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri, qofkii Ilaahay iyo qayaamo rumaysanna, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Oo martida kuu timaado qofka muslimka inuu karaameeyo waxay kamid tahay darajada aakhira lagula xisaabtamayo. Rawahu lbukhaari wa Muslim, Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidku waa gaaban yahay, laakiin macaanida ou kuu sheegayo aad ayay fara badan tahay. Marka wax darajaha aad u weyn waayo. Wallahu aclam. Alxadiidu asaadis cashar, xadiidkii 16aad, marwiyan waa la wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu alayh wasalam: awsinii. Qaala: laa tagdab. Faradada miraaran, qaala: laa tagdab. Rawahu lbukhaari wa Muslim. Abi Hurayra waxaa laga wariyey ana rajulan nin qaala inuu lilnabiyi sal ly slam, nin baa nabiga wuxuu ku yidhi: awsinii, rasuulka Ilaahay ii dardaaran oo wax wanaag ii dardaaran oo anigaan qabsado. Qaala nabiga wuxuu yidhi: laa tagdab, ha caroonin. Faradada miraaran, ninkii dhowr jeer ayuu ku celsho rasuulka Ilahay wax ii dardaaran. Nabigana mar walba wuxuu ku celiyahaa: laa taqdab, ha caroonin. Maxaa yeelay qofku muslimkaa hadduu caroodo, qofka bini aadamkaa xumaanoo idil waa wada keena, xumaanoo idil waa wada keena. Maxaa yeele waxau hilmaama wax allaala wixii xataa axsaan iyo wanaag qofka kale kala dhexeeyay ayuu hilmaama. Marka nafta oo la celiyo darajo aada u weyn waayo. Marka xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, waa gaaban yahay, laakiin macaani aada u fara badan waayo. Haddaad naftan taadaa idabtaas ku wadid, wax darajaha weynaad ku gaaraysaa. Wallahu aclam. Alxadiidu asaabic cashara, xadiidkii 17aad, marwiyan waa la wariyey, radi allahu tacaala, marwiyan waa la wariyey, can Abi Yacla ayaa laga wariyey, Shadaad ibna Awsin radi allahu tacala canhu, Shadaad ibna Awsin ayaa laga wariyey, can rasuulillahi sal ly slam, Shadaadna nabiga ayuu ka wariyey, qaala nabiga inuu yidhi: in Allaha kataba alixsaana cala kuli shayin, faida qataltum faaxsinu lqitlata, faida dabaxtum waidaa dabaxtum faaxsinu dibxata, walyuxida axadakum shafratahu, axadukum shafratahu, walyurix dabiixatahu. Rawaahu Muslim. Nabigeena waxaa laga wariyay alayh salatu salaam, ninka la yidhaha Shadaad ibnu Aws wuxuu ka wariyey inuu nabiga yidhi calayh salatu salaam: in Allaha kataba alixsaana, Ilaahay wuxuu waajib yeelay in ixsaan la sameeyo oo wax walba la qurxiyo, calaa kulli shayin, shay walba in la qurxiyo ixsaan la sameeyo ayuu Ilaahay waajib yeelay, laazim ka dhigay. Mugaasuu mithaalka nabiga wuxuu yiri: fa idaa qataltum, haddaad wax dilayseen, fa axsinu lqitlata, dilka qurxiya. Haddii macnaa qof qisaas lagu yeesho ee inaad dishinay timaado, nafta ha ku dhibine, si dhaqsaa u dila. Wa idaa dabaxtum, haddii aad xoolo gowracaysiina, fa axsinu dibxata, xoolaha gowracooda wanaajiya, neefka inaad nafta ku dhibtid maaha. Walyuxidda, ha afaysto, axadukum, qof idinkiidin kamida ha afaysto, shafratahu, mididiisa. Waxa aad wax ku gowracaysid marka hore diyaar garayso. Walyurix dabiixatahu, waxa uu gowraxayana ha uu raaxeeyo. Neefka haddaad dhaqso gowracdo waa raaxaysanaa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wallahu aclam.
Alxadiidu athaamin cashar, xadiidkii 18aad, marwiyan waa la wariyey, can Abi Dar Alghafaar ayaa laga wariyey magaciisa.